Maalmo kadib ayaa nin reer Xaradheere ah oo Galmudug ah oo awal aniga ii yaboohay inuu £100 bixinayo, ku darsanayo, ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, 100kii aan ballan qaaday ma dhiibi karo." Lacagtana si fiican ay u socotaa, markaa aad ay u socotaa, loo helayaa. Ma dhiibi karo sababtoo ah odayaasha Gaalkacyo ee Galmudug, Gaalkacyo gaar ahaan, ayaa culays i soo saaray oo yidhi: "Lacagta ma dhiibi kartid."
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan kula kulmayaa magaalada London oo waraysigan idinkaga imanayo nin muxtaram ah oo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ee degan magaalada London, gaar ahaana aada loogu yaqaano markay timaado nin family man ah ama nin qoys oo bulshada Soomaalidu ay aad iyo aad u ixtiraamto sida u barbaariya caruurtiisii waddankan, oo aan ognahay in ilmaha oo lagu barbaariyo waddankan ay aad iyo aad u adag tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu muddo badan ka shaqaynayay xusuusta dadkii xusuusta ku lahaa ummadda ee halgankooda ka qayb galay, gaar ahaan halgankii gobonimo doonka. Waxaana si gaara aan u xusuusanaa inuu ololo weyn u waday sidii meelo lagu xusuusto loogu samayn lahaa, Allahu raxmadee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro. Cabdiraxmaan, ex xildhibaane, aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah inaan galabta ku shaahayno gurigaagii oo aan kugu soo booqday. Waxaan rabay bal dad badan oo Soomaaliyeed ayaad abaabul u waday oo aad ka qayb qaadanaysay barnaamij weyn ood waday oo ahaa in la xusuusto dadkaas odayaasha ah ee maanta marka laga hadlo Soomaaliya aan taariikh weyn laga reebin. Bal xagee ku dambeeyey ololihii aad waday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waad mahadsantahay, Ayaanle. Arrintaas ayada waa arrin muhiim ah bilxaqiiqa. Taariikh ahaan waxaan ka mid ahay dadka jecel in la xuso, la xusuusto, wax lagu xusuusto loo sameeyo dadka taariikhda mugga iyo qiimaha kule ee u soo halgamay xornimada maanta aan ku naaloonayno, sida Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo rag badan oo kale oo halkaan maaragtay aan soo koobi karin. Bilxaqiiqa waxaa jirtay Sheekh Xasan Barsane, waad la socotaa, Beledweyne loogu sameeyey, maasha Allah. Kadib meelo kalena wax ka badan laga sameeyey, Maxaa Cabdulla Xasan waxaas oo dhan soo qabo. London anigoo joogo ayaa waxaa aad maskaxdayda ugu buuxsantay halgamaa haliyey Cabdullahi Ciise Maxamuud in bal aan fikiro wax lagu xusuusto in loo sameeyo. Maskaxdayda markaa waxaa gashay magaalada Gaalkacyo inaan ugu sameyno, anigoo la kaashanayo jaaliyadda halkan ku nool ee UK, in loo sameeyo aarko aad u weyn oo sida number 4 noocaas ah, magaciisa iyo sawirkiisa lagu dhejiyo. Gawaarida Xamar ka timaado Hargeysa u socoto iyo kuwa Hargeysa ka yimaado Xamar u socdo ay arkaan, ay hoos maraan, loo duceeyo, la xusuusto. Generationka hadda joogo ee Gaalkacyo ku nool ama Somalia meel kale ku nool inay arkaan ninkan waxa uu yahay, wuxuu ahaa, inuusan dhimanin magaciisa ayaan ku fikiray. Arrintii waa ila fiicnaatay maskax ahaan, aadan ugu baaraan degay. Kadib waxaan u tegay laba nin oo aan saaxiibo ahayn oo isnaqaanay oo London degan. Nin waa nin la yihahdaa Gaashaanle, nin waxaa la yihahdaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ahaa, waxaa la yihahdaa Maxamed Ciise, asna ganacsada waay. Maqaayadiisa oo ku taalo North London oo la yihahda Riyaan aan ugu tegay. Waxaan u sheegay inaan damacsanahay in arrintaas Cabdullaahi Ciise inaan u sameyno aarkadaas quruxda badan oo magaciisa sawirka lagu dhejinayo, meesha ka horeysana round about asagana solar light ku shaqeynayo oo qurux badan oo lagu kala wareeganayo inaan ku sameyno. Waxaan u sheegay inaan ahay qof mujtamaca aad ay u jecel yihiin, lacagtaasna aan hay'aday iyo dowlad mid u doono, shacabka aan u doonano, anna aan kasoo xilqaad aan la xil saaro inaan kasoo ururiyo dadka oo aan lacagta markaa saas lagu dhiso, dad laga soo Soomaali laga soo aruuriyey in la noqoto lacagtaas. Oo marka Cabdullaahi Ciise maadaama uu nin qaran ahaa, nin weyn ahaa oo nin qabiil uusan ahayn, in loo sameeyo lacagta shacabka laga keeno.
Waay, marka fakarkaagii ugu horreeyay dadka ugu horreyd la wadaagto waay.
kaasuu Labadaas nin ay ahaayeen.
Arrinta way ogolaadeen.
Nin waxaa igu tiri marka waa Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ahaa.
Haye. Waay.
Ninka kalena activist waay, Cali Gaashaan, nin activist oo aan wada shaqeynayo, runtii aad u fircoon waay. Runtii Aan ula tagay, haa.
Marka ra'yiga ula tagtay labadaa nin?
Way iga ogolaadeen. Isla markiina waxay ila hadal siiyeen guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, ay ila hadal siiyeen, arrintaas ay u sheegeen, isna waa aqbalay.
Waay, magaciis ninkaas?
Cabdiraxmaan la yirahdaa. Waa laba nin, labadaba waa la hadli doonaa. Mid waxaa la yidhahdaa Isxal, laakiin I think labadooda magacooda inay ahaayeen labadooda Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan. Marka Isxal mid aan wanaanaysi jiray. Kadibna waxaan la hadlay guddoomiyaha gobolka, aan la hadlay isagana, arrinta aad ay ila qaateen. Marka intaas aan ku guulaystay ayaa waxaan raadiyey shakhsiyaad mug iyo magac ku leh, halgamayaal ah oo aan aqaano oo hawshaas wax ka tari karo inaan raadiyo. Ma soo koobi kara magacooda dhammaan, laakiin haddii aan mithaal ka soo qaato dadka si gaara aan ula hadlay oon arrintaas u weydiiyey, waxaa ka mid ahayd Abwaanad Bare Jecel, Cismaan Xooshey, Zamzam Cali, gabar Canab la yidhahdo. Dad tiim noocaas ah ayaan arrinta u sheegay, wayna la qaateen. Markay la qaateen ayaa waxaa dhacday casho ayaan gurigayga ugu sameeyey gabdha dhowr iyo toban ah oo halgamayaal ah intooda badan. Arrintaan u sheegay, aad ay u soo dhaweeyeen. Waxaan ka codsaday lacagta in la ururiyo sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta lagu ururiyo. Siday u ballan qaadeen, sida Maran Jecel iyo Xooshe iyo dadka Zamzam iyo qof kasta 500 u qaatay, qaarna waa ka badnaayeen.
$500.
Oo pound.
Pound.
Pound ay qaatay qof kasta oo qaatay UK ah. Dadkan waa sii badnaayeen. Aniga waxaan ballan qaaday $1000. Liisaan sameynay, lacagtii oo socoto, hawshoo socoto oo socoto, meel speed ku socoto aad u fiican, ayaa qof muxsiniintan lacagta raadinaya ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxay igu tiri gabar heblaaye la yidhaahdaan la kulmay maanta, lacagaan weydiiyey oo ku saabsan contribution lacagtan ku saabsan. Waxay igu tiri annagoo reer hebel ah, markaa waxay ka hadlaysaa Gaalkacyo, dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo, maa nin reer hebel ah Cabdiraxmaan Macalin noo fikri karaa, wax noogu sheegi karaa? Waa qaracannay oo waa yaabanahay, waan aadan arrintaas ugu xunnahay, annagoo reer hebel ah see ninkaas noogu fikri karaa, wax noogu sheegi karaa?
Marka gabar way wax waxslaayeen.
Gabar waa wax gabar warkii isoo sheegtay. Maalmo kadib ayaa nin reer Xaradheere ah oo Galmudug ah oo awal aniga ii yaboohay inuu £100 bixinayo, ku darsanayo, ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, 100kii aan ballan qaaday ma dhiibi karo, lacagtana si fiican ay u socotaa, marka aad ay u socotaa, loo helayaa, ma dhiibi karo sababtoo ah odayaasha Gaalkacyo ee Galmudug, Gaalkacyo gaar ahaan, ayaa culays isoo saaray oo yidhi lacagta ma dhiibi kartid arkinbo, laakiin
Odayaashu Gaalkacyo joogaan marka, Cabdiraxmaan?
Maya, intay wada joogaan odayaasha uu sheegayo, asna intuu joogaa.
Odayaasha Galmudug ee jooga London
Arrinta aniga Gaalkacyo waa kala xiriira keliya waxa waaye guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada bas. Kadib arrintii aan baaray, maxaa iri, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa dhici karo? Waayo lacagta aan ururinayo waxay gelaysaa shacabka ku nool Gaalkacyo, dhinacan weliba Galmudug, dad baa mudaha lacag helayo oo shaqo ku helayo, injineerada ka faa'iidaysanayo, quruxdii magaalada qurxoonaysa, meel arko saas qurux badan iyo round about solar ah. Yacni reer hebel nin ah noo fikirayo iyo isma laha, waxaan waa qaadan waayo. Waxaan ka iloobay inta arrimahan aysan dhicin oo hadalkan uusan dhicin ayaa waxaan la xiriiray nin la yidhahda Sandheere oo xildhibaan hadda ah, markaasna ah gubernatooraha Puntland u qaabilsan Gaalkacyo.
Xildhibaan Sanyare.
Sanyaro ahaa, nin saaxiibkay ah. Aan iri, Sanyare, waxaan rabaa Cabdullaahi Ciisaan rabaa inaan arrintaas u sameeyo. Markaan kasoo farxasho waxaan kaa rabaa gacan weyn, waxaan rabaa in taalo lamid ah loo dhiso Maxamuud Aadan Yuusuf Muure oo ah halgamaa aan weliga iloobeynin geesnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo waxa uu taray, ninka keliyaha Soomaaliyeed oo yiri waaye intuu Cabdullaahi Ciise dhiman lahaa oo la talaali lahaa, anaa diyaar inaan dhinto, anaa lii talaalo. Ilaa heerkaas waa suicide, waa yani wadanimadiisa meesha ay maraysa. Sanyaraan u sheegay, waxaan idhaha, Sanyaro, arrintaas waxaan rabaa inaan igala qayb qaadatid, laakiin marka hore kanaa kasoo falxalanaya marka hore inta baashaan arkadan weyn. Wuxuu yidhi, welcome, Diyaaraan ku Cabdiraxmaan, saaxiibkayaa tahay, waa soo dhaweynaa uu yidhi, arrintaas aan raalli aan ka ahay. Sanyare arrintiisa aadan uga farxay. Kadib waxaana ka dambeeyey dhibkaana kala ka dambeeyey oo ah muxuu ahay?
Waa dhaqaaqi weyse arrintii.
Ha, arrintii may shakiyaaba igalay waxaa yani nin oday ah hadduusan leeyahay ninka nin oday ahoo weyn waayo, waa nin weyn waayo, nin ciyaara.
Adi ma la xiriirta markaa odayaashii dadkii?
Marka Markaasaa waxaa ku xigtay, waxaan baaray meesha dhib ka socdo. Waxaa la ii sheegay inay shirar badan dhaceen oo odayaasha halkan ku nool ee Gaalkacyo, dhinacan Galmudug,
Ay halkan ku shireen.
Gabadhan hadlaysa reerkeeda inay dhowr shir qabteen ayna diideen. Marka waxaa iri, yaa hormuud u ah arrintaas, yaa wado diidmadan ayada ah? Ilaan dadku dhan ma ahan dadka laakiin hawshan yaa hormuud yaa u ah diidmadan Cabdiraxmaan Macalin fikradiisa la diidayo, qabiilahaan loo diidayo? Marka arrintii markaan baaray waxaan iri, yaa ka dambeeya waxaan odayaashan, yaa hawshaan wado? Waxaa la igu yiri laba ninaa wado hawshaan ugu daran, laba dadana la wado, laakiin labadaasna ugu daran. Maxaa lahaa magacoodaan weydiiyey. Waxaa laigu yiri nin la yirahdo Professor Shirwac, in la yidhaahdo Injineer Geedi oo asagana Northka degan, iyo Shirwac oo asagana guddoomiyaha beeshan oo beel weyntan oo ka mid yahay, ayuu guddoomiye u yahay si la ii sheegay, guddoomiyaha oo beel Habargidir, I don't know, ayuu guddoomiyaha lagu yiri. Waa laba nooc, nin professor waaye, kana injineer waaye. Marka
Professor Shirwac waxaa lagu yaqaanay nin samafal ka shaqeeya, tacliin badan sameeyey, deegaanka ku noolaa, weliba waxbaray dadka.
I know, laakiin waa arrin dhacdo, Ilaahay amarkiisa ku dhacday, ma garan karo waxay ku dhacday.
Ma la hubaa inuu Adigu ma la xiriirtay Professor Shirwac?
Marka Dadaan u diray Shirwac, dad odayaan u diray. Waxaan ku yidhi ninkaas nin aan ixtiraamo oo agteyda qiimo ku leh oo sharaf ku leh oo aqoon-yahan ah oo weliba mar xataa madaxweyne uu sharxay Galmudug aan taageero ahaa oo xafladiis aan ka qayb galay, bal hala weydiiyey sababta uu diidayo. Dadaan u diray, dadka waxay u yidhaahdeen wuxuu noo sheegay toos nooma dhihin, yani qabiilkaasaan diidanahay iyo ninkaas ma dhihine. Wuxuu yidhi juf yani ninkaas fikraddiisa anaga ma rabno, uma baahnin ninka fikradda u wada, uma baahnin. Cabdullaahi Ciise waxaan u samaynaynaa number 4 ayaa laga fujinaa magaca oo magaciisa warkiisa lagu dhejinaa, arkada number 4 ku taal ayaa laga fujinaa oo lagu dhejinaa, laakiin ninkaas fikraddiisa raalli kama nihin, mana ogolin. Haddii Cabdullaahi Ciise annagaa u samaynayno, waxaan lagu samaynayaa, waxaa lagu dhejinaya muxuu ahay, number 4 laga fujinaa magaca, lagu dhejinaa magaca. Saasay odayaashan u diray iisoo sheegeen.
Waay, laakiin adigu lama hadal.
Yah. May, Lama hadlin.
Adiga lama hadlin.
Dadan akhyaaran u diray, laakiin
Maxaa ula hadli weyse?
Aqoonteena isku yar, aad isuma naqaano, laakiin injineerka Geedi waa isnaqaanaa, inta kaloo la ii sheegay.
Waay, laakiin Geedi iyo Professor Shirwac maadaama ay niman saameyn lahoo dadka aad meesha hadda madax u ahaayeen, markaagii hore ma la hadashay inaa hawshan wado?
Maya, laakiin in general waa la isgaarsiinayay dadka ayagaa iska gaarsiinayay. Aniga hawshan kale lacag ururintaan wadi, laakiin dadka waa la iska gaarsiinaya, laakiin odayaal badan oo dadkaasaan la kulmay, oo aad badan la kulmay.
Waay, marka
Injineerka laftiisa waa la kulmay hadda kahor, intaan kahor la kulmay, marka raalli ka ahay for some reason waa gadaal iska bedelaan. Marka injineerka ayaan ballamiyey, injineer Geedi waxaan ku ballamiyey maqaayadda Maxamed Ciise Rayaan ku ballamiyey, Northka ku ballamiyey. Waxaan dhahaa waan kuu baahanahay inaan ku arkaan rabaa. Waa u tegey, waa la kulmay, shaahan wada cabnay. Waxaan idhi, injineer, maxaa qaldan, xagee wax ka qaldan yihiin? Cabdullaahi Ciise ilaan waxaa sameynaya waa Soomaali, nin qabiil ma ahno, nin haliyey oo aan jecelnahay waayo oo aan la gudi karin, abaalkiis la gudi karin. Marka waxaa laga hadlaana wax fiican maaha, aan maqlaayana wax fiican maaha, anagoo reer hebel reer hebel maloo fikri karo, wax fiican maaha. Marka waxaa idhi, maxaa qaldan meesha, wax qaldayin maxaa waaye? Wuxuu igu jawaabay, Cabdiraxmaan, haddii aan runta kuu sheego, haddii aan odayaashaas nahay, saas aan nahay, fikraddaada raalli kama nihin. Isaga laakiin qabiil toos ima dhihin, laakiin waa
Waay, waa caddahay marka. Waay.
Fikraddaada raalli kama nihin.
Waay, oo sabab?
Waxaan idhi, bal ii jilcee fikraddaas ayada ah, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa golaha shacabka ee Xamar in laga fujiyo magaca oo la yidhahdo Cabdullaahi Ciise lagu dhejiyo.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idhi, wax macquul ahaa jira, wax macquul ahayn.
Haye.
Golaha shacabka.
Baarlamaanka Magaca, haye.
Yacni ha laga fujiyo, Cabdullahi Ciise lagu dhejiyo, logic ma ahan. Waxaan aan maqlaayo oo saan iyo saan iyo saana wax iga sheeg. Oo anagoo reer hebel ah, yani toos saasaan ula hadlay rabbi. Ma wuxuu yidhi, haddaan nahay odayaashii aan reerkaas nahay, fikraddaadana raalli kama nihin. Haddaan wax loo samaynayane Samaynayna, haa.
Annagaa samaynayna. Waay.
Dad kale ay soo waceen oo dheerahaas marka waxay u yidhahdeen kaabliyaasheenna aba lacag ururin karo oo maaragtay oo samayn karo.
Waay.
Mar waxaa idhi
Adiga laakiin Cabdiraxmaan, xil ayaa is saartay ah inuu Cabdullaahi Ciise yahay nin oday Soomaaliyeed ah oo hal waddanka usoo halgamay, laakiin waxaa kuu muuqata hadda in lagaa xigsaday oo lagu leeyahay shaqo kuma lihid taariikhdiisa.
Marka muxuu ahay Cabdullaahi Ciise inuu jufo u dhisto ma ah, sax ma ah. Cabdullaahi Ciise jufo waa ka weyn yahay, qabiilka waa ka weyn yahay. Cabdullaahi Ciise qaran waaye. Ani fikradda maskaxdeeda ku xiran taasay ahayd, Soomaali inay u samayso oo magaalo kasta looga sameeyo oo Cabdullaahi Ciise la xuso oo la xusuusto. Ani fikraddaasaan qabaa, waayo markaan wax soo gartay ilaa hadda Cabdullaahi Ciise waxaan maqlaa wanaaggiisa iyo wuxuu qabtay. Waa nin prime minister.
Maxaad Cabdullaahi Ciise ku xustaa adi gaar ahaan? Waa kaa weydiin doonaa su'aalo kale, laakiin markaan ka hadalno Cabdullaahi Ciise, adigu qiimaha kuugu fadhiyo markaad qiimayso waddanka, qarannimada, maxay tahay?
Cabdullaahi Cabdullaahi Ciise aan lama kulmin, isma aqoonin, laakiin dadka waxgaradka ah oo dhan waxay sheegayaan inuu ahaa prime ministerka ugu horreeyey, inuu ahaa ninka UN-ka maaragtay tegey oo arrimahan soo xaliyey. Wuxuu ahaa nin qabiil qabyaalada neceb, aad u neceb, nin kasta oo qabyaalad wadana inuu kasoo horjeeday. Wuxuu ahaa ninka lagu faano rabbi oo maaragtay ay gumaysigan aad u neceb yihiin ayuu ahaa bilxaqiiqa. SYL asaga 13-ka kamid ma ahayn, laakiin xogeyn uu ahaa, xogey uu ahaa. Wuxuuna ahaa nin tiir uu ahaa, tiirka runta ah SYL uu ahaa bilxaqiiqa, inkastoo ka tirsaneen 13 kama tirsaneen, isaga Aadan Cadde kama tirsaneen. Laakiin waxyaabaha qalbigayga geliyey ninkaas waxa waaye wanaagaan u qaaday, anigana waa iska jeclahay dadka ummadda Soomaaliyeed.
Marka tusaale ku ahaa.
Tusaale uu ahaa.
Weliba waxaa la xusaa In la yidhi dadka qaar ay ololeynayeen maadaama uu ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey, in la yidhaahdo Cabdullahi Ciise dad badan ay ku yidhaahdeen, "Niyahow, xukunka qabso, maadaama adiga waddankaada ugu sarreyso.
Example uu ahaa.
Adduunka ma dhicin meel guddoomiyihii baarlamaanka uu madaxweyne noqdo, adaa prime minister oo xaq u leh inaad madaxweyne noqotid." Laakiin uu yidhi, la yidhi, "Aniga Soomaaliya iga weyn, dalka u tanaasulaya."
Ninkaas nin caadi ma aha. Waxyaabaha igu daran waxa waaye Yergeedi aan kala kulmay rag kale oo isagana isku beel yihiin, waxay yidhahdeen, "Lacagta celi, waxaa dadka soo qaaday mid kasto celi."
Ninkii Gediya ku dhahaya?
Geedi ay dhahay iyo dad kale intuu hadda xasuusan karin nabadoon dadka maya, shuruuc ima dhihin taas, laakiin Geedi ay u yiri, dad kaloo kale ayagana isku beel yihiin way igu dheheen, "Lacagtaas looma baahna, iska celi," ay igu dheheen.
Oday oo nabadoonkii. Lacagtaa soo ururisa iska celi.
Lacagtaas soo iska celi, dadka ku celi. Bas waa la hadlay intii lacagta soo ururinaysay iyo anigu waxaana ay dhan lacagtan sidaa lagu celiyey. Marka waxaa ii soo baxday dadka waxtarka u ah beelahan UAC la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa Cali Wardhigley iyo Ismaaciil Jimcaale. Cali Wardhigley hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ninka u dhashay beelaha UAC ee waxtarka ah, ee wax soo kordhin karo, ee fikradaha fiican ka wado, asoo cilq baa dhimanaya, ciilow dhimanaa.
Soo cil qabuu dhimanaa.
Asoo dhimanaya ahaa. Waxyaabaha uu dhihi jiray hadallada laga hayo waxaas ka mid ah beeshan ama UAC ama wax kale ugu yar. Marka laga bilaabo jufada ugu hoose anaa ka dhashay ilaa meesha ugu dambeysa oo 4.5 Soomaalida ku qaybsato, waxaad moodaa generationka hadda jiro, waxaad moodaa ilaa hadda maalmihii ugu dambeeyo dhan, sanadkii ugu dambeeyo dhan, waxaad moodaa inay neceb yihiinbo ninka waxtarka ah, ninka wax soo saaraya, ninka daacadda ah, ninka corruption ka fog. Ma arki karaano, lugahay qabanayaan, madaxay u istaagayaan, waaba ma soo dhaweystaan, waa neceb yihiin, waayo dadka bedelkiisay haystaan oo nooc kaleenta ay haystaan oo waayo waxaan is weydiiyaa nimankaas leh ninkan odayga ah fikraddiisu uma baahnin, waayo nin reerkaas ah oo asaga isla weyn. Markaad deriskiisa fiirisid, in general markaad fiirisid Puntland fiirisid, waxyaabaha ay samaynayaan fiiri. Yacni Hirshabelle waxaa la sameeyey 2016 la sameeyey March la sameeyey meelahaas. Hirshabelle markaad fiirisid, dhinacan Shabeellada Dhexe markaad fiirisid, warshada waaweynaa ku yaalo sida ku oli jiray, sida sokorta iyo dharka. Gaalkacyo markaad fiirisid iyo Galmudug markaad fiirisid, horumar ma laha. Yacni 2016 markii la sameynayey Hirshabelle, markii la sameynayey, laga soo bilaabo Puntland markaad fiirisid, mashaariicda la qabtay fiiri, jidadka la dhisay fiiri, Hobyo ujeeda waxay tahay malaha, waa ujeedaa Garacad meesha maraysa ujeedaa. Marka qofka markaad adig ka sarreysid ood waxa uu samayn karaa samaysid ama wax uu samayn aad samaysid, aa la faani karaa. Laakiin qof asaga gab eh, koo kaloo walaalkiisoo gab inuu wax sii sheega ma ah oo waxay ma ah. Marka waa dhibaato general dadkan haysato waaye oo waxaan u leeyahay.
Cabdiraxmaan, marka waxaan dareemayaa hadalkaaga marka si cilmiyana loo fiiriyo, cilmi ahaan loo fasiro, adiga Mashruucaad waday wuxuu ahaa mashruuc aad u fudud oo ahayd taallo keliya in loo dhiso nin haldoor ahaa oo bulshada soo maray. Laakiin mashaariicdii waddanka wax loogu tarayay ahayd dekedii Hobyoo kale, dib u dhiska goboladan oo kale, marka laga hadlo warshadii Balcad aad sheegayso hadda, dharkii waxaasoo dhan marka dib loo fiiriyo, dad baa hortaagan, soo maaha? Dadka hor istaagay in taallo loo dhiso Cabdullahi Ciise, ma kula tahay in wax ka weyn loo fulin karo?
Fiiri, Visionka an lahaa meel yar ka fiiri. Dadka Gaalkacyo ku nool labada dhinac, Puntland iyo Galmudug, dad walaala ah waay, seedi iyo isu ah iyo abti iyo wili isu ah waay. Laakiin siyaasiyiina waxay ka shaqeeyeen inay cadow isu yihiin ay ka shaqeeyeen. Wax qarsoon maaha, maalin walba qore isu wataan. Markaan leeyahay Cabdulaahi Ciise ha loo sameeyo aarko, Muurana ha loo sameeyo aarko, markaan leeyahay dadka waxay arkayaan laba arkood iska soo horjeedo. Waxay ogaanayaan waxay isu ahayn dadkan. Ninkan shalay qori uma wadan, ninkan wuxuu dhahay anaa u dhimanaya dartiis uu dhahay. Maskaxda hearts and brain of the people, maskaxda dadka iyo qalbigooda waxa galaayo: war shalay nimankan laba meel ay ka tirsan, Puntland ka tirsanaayeen, maxay saas u samaynayeen? Dadkan walaalo waaye. Waxaa ka baxaya xumaantii naceebka labada shaqsi, labada beelood meesha degan aa ka baxaya meesha. Dadka waxay ogaanayaan inay dadkan walaalo yihiin, dad ayaga ka mid ah. Marka aad soo martid Muure oo la yidhahdo ninkan maxaa waa nin Galmudug, waxaa waaye Puntland waaye, waxaasuu na sameeyey, wuu ku faanaa ninkan, maasha Allah. Kan kale aad imaanaysaa, ninkan muxuu ahaay? Waxaa waaye ninkii Cabdullaahi Ciise badbaadiyo kan waaye, kan yacni dadkii xitaa isu dhawaanayo.
Waa taariikh ummadeed waay. Taariikh qabiil maaha.
Visionkayga saasuu ahaa oo saas ahaa. Yani in waxaan yani dadkaan isku diro dhan siyaasiyiin isku dirto in la hagaajiyo iyo inay dhumin taariikhdooda ay ahayd. Marka ma dhicin, sababtoo ah waxaan ku qancay waxaan ka hadlaya dadkaan maba gaarinbo. Dad waxa waaye hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu prime minister yahay, wuxuu u yeeranayaa bas a team negative fogeynayo, qof wax gala fogeynayo, mataqaana nin wax kaloo dhan fogeynayo. Waa dhalasho, waa waxaan iska yeel maaha generation hadduu joogo.
Waa dadkii marka aad wax ka ururisay ee la baxay ma taqaannaa dhaqaalaha, waa tashateen, lacagtooda celis.
Waa lacagta.
Yaa ugu mudnaa dadkaas oo xusi kartaa oo maanta aan dhihi karnaa ma taqaannaa kaalinay ka qaateen?
Qaarkood waa badan yihiin. Marin Jecel waxay ahayd hormuudka runtii, waa dadka waa badan yihiin hormuudka meesha oo aad maaragtay. Marin Jecel maalinkaasayna dhaaratay, tiri bas waxaan ka baxay. Markii lacagta laga ay tiri waa la celiyo, ay tiri Cabdiraxmaan mar dambe waxaan igu soo qaadan, bas waa moralka iga jabay. Ismaan Xooshiyaa ka mid ahaa, Zamzam Cali ku jirtay, Canaba, yacni Marin Gawlaa ku jirtay, you name it, dad badanoo waxaa ku jiray oo diyaar ahaa ku jiray.
Marka waa niyad jabeen dadkaas.
Dadka waa niyad jabeen, haa, waa ku jireen. Waa ku jireen.
Dadka marka odayaasha ah ee London jooga ee ku yiri ma taqaannaa intay shireen, tashadeen wixii aad waday, ee yiri waxaan nooma cuntamaan, odayaasha iyagoo London jooga oo adduunyadan arkaya saa u fakeray ee ku yiri ma taqaannaa fikir aad adigu wado annagu ma qaadanayno, hadday Galmudug joogi lahaayeen, baadiyaha nimanka jooga maxaa laga fili karaa?
Noocoodaa jooga.
Maxaa laga fili karaa?
Ayaga noocoodaa jooga. Haddii noocooda joogi laheen, Hobyaad ka noqon lahayd oo socodna shaqayn lahayd. Waa la horumarin lahaa gobolkaas, waa la horumarin lahaa. Marka ilmahoodii iyo adeerkood iyo noociyaa jooga. Waxa waaye ma aha ogow yaa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Haye.
Dadka aan ka hadlayo dad xun kulligood dad xun ma aha. Dad fiicanoo waxaa ku jira aan fadhiga ku salaamin oon istaaga ku jirta. Arrintaa markay dhacday oo waxaan ay dhaceen, waxaan la hadlay nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Caalin oo madaxweyne Galmudug ahaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista, saaxiibkay ahaa. Arrintaan u sheegay, waxaan idhi maxaa qaldan? Maxaa adiga waa joogtaa London aad joogtaa, maxaa? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaa tahay inaan jeclahay tahay, wanaagsan oo sharaf lahaa tahay, qiimo badan oo aan aad u jeclay fikradiisana aad u soo dhawey, waana soo dhaweyna fikradaada, laakiin culayska odayaasha markaan arkay aan ka gaabsaday. Ma rabana ma dhihin, waa rabana ma dhihin, banaan aan ka qaaday culayska markaan arkay odayaasha. Waxaa kaloo xusid mudan dadka aan ka hadlaayo oo aan fadhigu istaaga markaan salaamayo, macnaheeda dadkaan wada xun ma ka wado, cid kasta xun ma ka wado, Ilaahay dadka ma simin, laakiin dadka xunaa badan, dadka fiican waa yaryihiin, minority waay. Waxaa ka mid ah, for example, General Gorod, Cabdiweli Gorod, wuu maqnaa markaas. Markuu yimid waa u sheegay, wallaahi ilaa ku soo istaagtay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, hortaa waxaan intay dheen hore inta baxay aan Mudug tegey, Gaalkacyo labada dhinac aan heshiisiyo u dhahay, waxay isu yihiin heer xataa waxaan dhahay aan gaaray dhahay inaan dhaha war hal sano oo deyn ah isiiyo oo nabadda isiiyo, hal sano oo deyn ah oo Idinka amaahda oo Nabad anika heerkaasaan la gaaray u dhahay.
Oo adika amaahdo. nabad adika amaahdo.
Wuxuu yidhi haddaan joogi lahay waana dagaalami lahay, mana ku yeeli lahaa Cabdiraxmaan, laakiin hadda istuuleed waa ku xumay, haddii marba celi wax ma qaban karo. Dad noocaasaa ku jira. Markaa reerkaan maxaa reerkaana wada xun ma ka wada.
Kuwii aan ka dhashaa saasa ka buuxa oo weliba ka sii badan.
Laakiin odayaashaas ma ka filaysa odayaal London jooga inay saa u fakeraan?
Ma ka filaynin. Waayo fiiri, la taliyaashooda saas eh, waxaa ku filan laba saddex qofood tirahda war waxaan iyo ceeb soo maha, anigoo reer hebel ma fikiraayo. War American laba mar doortay nin odayga ii sheego Obama doortay. Maxay ku doorteen? Aqligiisi, maskaxdiisa ku doorteen. Aniga hadda laangaaba ma ihibo, yani aqoon haddii noqoto iyo haddii beel noqotaba laangaab ma ihibo.
Kursina kama doonan.
Kursina kama doonan, haa. Aniga si meelaha markaan tagay lagu soo dhaweeyo, ogtahay meelo badan lagu soo dhaweeyey oo markaan tagay lagu soo dhaweeyey, waxaan qabtay waaye oo aad markhaati ka tahay, TV ku aragtay. Marka aniga inaan Gaalkacyo u socda liis cabiye ma rabin, laakiin waxaan rabay in arrintaas ii suura gasho, anoo nool ana arko Cabdullaahi Ciise oo laga hoos baxaayo oo nin walba Gaalkacyo markuu marayo dhan, inta markuu marayo Cabdullaahi Ciise uu arko, muuro uu arko, saasaan rabay dadka ay arkaan waxay
Nimanka marka hadalka haddaa dib ugu noqdo diiday Gaalkacyo taalla in looga dhiso Cabdullaahi Ciise, kaa hor istaagay ee kule taargada nambar 4 aa la fujinaya, ha loogu bedelayaa iyo baarlamaanka laga dhigayaa, warkaas ma kula noqdo wax macquula?
Logic ma aha. Baarlamaanka golaha shacabka Cabdullahi Ciise lagu dhejinaa logic ma aha, qashqashaad waaye bas. Yani Ihaano waaye, ihaano oo wax xun waaye.
Hada un la diiday.
Laakiin waxaan ku qancaa yani visionka aan leeyahay usan lahayn. Waxaan ka hadlaya maba fahmiba isaga. Yani Cabdullaahi Ciise inaan leeyahay dadka ka yimaada Xamar ama Hargeysa ka yimaada isdhaafaayo inay masuulkiis meesha ku arkaan, loo duceeyo, lacagtan ay gasho, muxuu ahay, shacabka meesha ku nool ay gasho oo ay ka faa'iidaystaan oo muddada ah lagu shaqaaleeyo, in magaalada lagu qurxiyo. Visionkaas ma laha. Waxaa kala weyn qabiilka, kala weyn, waa isla weyn yahay qofkan, isagaaba khatar isu haystaba.
Maxaan ku macnayn karnaa? Ma waxaan ku macnayn karnaa Cabdullaahi Ciise loo quuri laayahay in taalo loo dhiso? Ma waxaan ku macnayn karnaa dadkaan garanaynin Cabdullaahi Ciise qiimuhu ku fadhiyey inuu ahaa nin qaran? Maxaan ku macnayn karnaa?
Niyow, markaan wareysta waxaa la ii sheegay Gaalkacyo iskuul yar oo luuq ku jiro in Cabdullahi Ciise lagu magacaabay. Waxaa la ii sheegay stadium badanaa dad badan ay tahin lagu magacaabay. Marka ani kan oo dadka arkaanaan iskala weynaa. Waxaa keenayo 34 sano waxaan ku jirnay dagaalaan ku jirnay, xabadaan ku jirnay, xabadaan ku jirnay oo dagaal iyo badaan ku jirnay aan ku jirnay. Dadka markaa reer hebelaa meeshaas qabsaday, reer hebelaa xooggaas le, reer hebelaa lacag ka hayso, reer hebelaa sara dhistay, kan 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 ayaa marka isagana kaaga daran ninka uu kufaanayo, qoriga wato uu kufaanayo, asaga xataa shaqo isuma laha, ma shaqaaniin, laakiin magacaas uu leeyahay ninkaas yani sort of waxaan ku jirnaa waa jungle law waxaan ku jirnaa, waa nolosha hadda aan ku jirno ma aha mid oo ilbaxa ma aha, nolol oo nolol baadii waaye, baadii waaye. Marka qabiilkaa la weyn, waxaana la weyn oo qorigaas iyo lacagtaas yar waxaasaa la weyn maahana. Yaa caqli leh? Waxaan ka faa'iidaysanaa, see yeelnaa? iPhone ninka sameeyey Lubnaan waaye. iPhone dhan ninka sameeyey Lubnaan hadda waa dhintay oo Amerikaan noqday oo Kristaan waaye.
Asalka Syrian iyo waxaas la sheegaa.
Asalkii Syrian waxaas waaye. La Syria waa Syrian waa, sorry, anaa qaldan, Syrian waaye.
Syrian la sheegaa. Waa.
Syrian waaye.
Ah, Steve Jobs.
Waa laga faa'iidaystaa marka adduunyada waa la gataa, dadka oo maskaxda leh waa la gataa, waa la gataa, waa lasoo iibsadaa, xataa wax kastaa lagu qarash garaya adduunyada, saasay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Kanna iska dhaafe. Markaad hadda bal fiiri madaxweynaha oo madaxweyne ka dhig, for example, ama mid hadda ha noqdo, mid hore ha noqdo, waxa ku heraarsan fiiri, male vision ma laha.
Qof laga qaato ma laha.
Lacag see loo xadaa, dalaal see loo noqdaa, yani heblaha guri dhisanaya lacag laga soo qaado, heblaha ma taqaannaa meel samaysanaya lacag laga qaado, baad iyo noloshaaba saas eba horumar iyo transparency iyo accountability iyo war wadankan see ku horumaraa ma laga shaqaynayo, ma laga shaqaynayo.
Markaagii hore marka, Cabdiraxmaanow, ma ka fakeraysay ugu yaraan in lagaa diidi doono arrintan?
Maya.
Rajo kama qabin?
Maskaxdeeda kuma jirin. Yacni waxaan is lahaa reerkan waa reerka la yidhaahdo indhaha oo USC waaye, waa dad oo wax aad wax u fahmaya waaye, oo ka horreeya waaye, oo yani life soo arkay, rafaad iyo nolol iyo lacag waxa soo arkay. Marka waa kuwa aan ku tashanaya bu waay, yani maskax ahaan waan ku tashanaya lahaa. Nimankaasaa diidaya, maskaxda marna ma soo gelin, waayo perception aan ka haystay wax weyn ahaa. Waxaan lahaa waa ku ducaynayaan, waa kula qabanayaan, lacagtay dhiibayaan, saasaan ku fikiraya. Laakiin waxa la yidhaha dad iyo durbo waxaadan filayn aad kala kulantaa waxaan ma sugaynin.
Dabcan waa saa sheegtay, dadkii oo dhan ma wada ahan oo akhyaartii oo beeshaas oo dhan ma wada ahan.
Ah, dad fiicanaa ku jiro. Dadka fiican beelka Soomaaliyeed, beelka Soomaaliyeed dadka fiican ayaa minority ah. Maba la rabo, maba kuu baahna adiga, they don't need you, maba kuu baahna. Waxaanay rabaan adiga imagine Hirshabelle fiiri, ay hadda dadkan ay ugu badan yihiin markaad fiirisid iyo Xamari sarahan ay ka dhisanayan shaqsiga oo lacagtan lasoo xaday, waxaa iska dhaaf. Laakiin maamulkii fiiri, yani Galmudug fiiri, Hirshabeellena fiiri, xataa Hirshabelle barlamaanka xataa ma qabto. Waay waxa waaye maba rabaanbo dadkii waxaan dhisi lahaa lacagta ilaha xataa waa la qaybsanaa director horumar oo iyo dadkan fiiri. Yani imagine Hiiraan iyo Jowhar markaad fiirisid, webigay leeyihiin, badiyay leeyihiin, dalagay leeyihiin, xoolihii leeyihiin, dadkay leeyihiin, aqoonyahan kuma yaro.
Maxaa keenaya? Wixii wax fahmaya geed hankola lagu qabtay, geedaa lagu xiray, finish, oo u dhamaatay. Wixii aan mataqaanaa mooryaan ahayn nala soo aruursanaa. Haddii kale waxaan lagu haya waxaa waaye ama ku weeraraa, waxbad kugu dhuftaa, ama kugu dhuftaa. Markii dadku waa baahan yihiin, adiga waxaad naftaada adiga dad madax noqod lacag u baahan tahay aad xadaysid. Marka laakiin saa u sheegto ma ka sugaynin ciddaan. Cid waxay ahayd aan ku faano maskaxdooda, horumarkooda, taariikhdooda, historyga markaad fiirisid, dad oo ganacsigood markaad fiirisid, iliiday ahaayeen bilxaqiiqa intaan inta fikraddan awalan ka haysta. Laakiin professor iyo engineer aa ku dhahay fikradaada un baahan adoo reer hebel, I never expect this. Ma sugaynin, ma sugaynin.
See fikraddan loo bedeli karaa? Fikraddan ah inaan wax la qabanin, fikraddan ah in qofkii wax qabanaya ama wax tar leh la hor istaago, waana saad sheegto indhaha ay leedahay maanta goboladan haddaad ka hadlayso reerkan degan yahay, indhahu leeyahay waxa u yeelay waa dadka noocan oo kalaha saa u fakaraya. Fikraddan see loo bedeli karaa?
Waxay ku xiran tahay madaxweynahay ku xiran tahay. Ninka reerkan ka dhashay oo madaxweynaha ah haddii uu tooso oo agtiisa dhan corruption laga waayo oo cadaalad laga helo, uu fikiro, yidhahda, "War waxaan yaa u dan ah? Maxaa u dan ah? Waxaan maxaan samayn karaa? Maxaan ka qaban karaa?" Meesha kor haddii soo saxanto, kor madaxtooyada markay soo saxanto oo madaxtooyada ay perfect noqoto oo corruption wax kasta laga waayo, wasaaradaha imaanaysaa, xildhibaanada imaanaysaa, hoosay u soconaysaa ilaa stationka. Waayo hadda bal isku day adig guri aad leedahay oo jajaban dhis, Xamar tagbo, waxaa ku imaanaya munishibiyo. Waxyaabaha igu hadda waxaan maqlayaa last week, I don't know, islaan waxaa la yidhi $1000 keen gurigaa dhisnoo haysaa oo jajabay. War ani $1,000 ma dhiibi kare. Kunkay dhiibtay, inta la xiraya kun dhiibtay, rasiida la siiyo oo $100 ay ku qoran tahay la siiyo. War yidhi boqolkan dollar. War ani kuna dhiibi maxaa waay kunkan dhaaf. Markii waxaa la yidhi soco, waa daran tahay, rasiidka boqolaa ku qoran, kun waa laga qaaday. Markii ay ka tageen booliisaa imaanaya, munishiibaa imaanaya, kadegmadaa imaanaya. Maxaa keenayo? Corruption kor ka jiro. Haddii corruption kor laga waayo oo maxkamadaha laga waayo oo madaxtooyada laga waayo oo korkaas laga waayo, kan waa baqaa. Laakiin intuu og yahay in madaxtooyada corruption ka jiro, ma dhowo.
Gacmo daahira wax daahira.
Ah, Daahir ha.
Gacmo daahir, daahir. Aad iyo aad umahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celiya waqtiga qaaliga ah. Maxaa is leedahay fariin inta waxgaradka ah, dardaarankaaga?
Horta naxariista Ilaahay lagama sabro, oo Ilahay asa quraankaas nooga sheegay, Ilahay naxariista lagama sabro. Generationkayga aniga iyo wax iga weyn waxaan umaleynayaa waa nasiibkaas ma laha ay ku arkaano Soomaaliya oo Soomaali ah, corruption ka dhamaaday, cadaalad ka jirto, transparency, accountability ka jirto oo wanaagsan. Inaan helayna ma aaminsani, Ilahay xaggiis gooni waaye, ma aaminsani. Laakiin generationka nagu sii xigay iyo wixii kasii yar waxaan isleeyahay academic wise ha looga shaqeeyo, hoos laga soo bilaabo, laga shaqeeyo, laga shaqeeyo, laga shaqeeyo. Hadda waa ujeedaa Israa'iil waxay samaynayso, arkaysaa jaamacadihii ha kacay, hoos ha laga soo bilaabay. Madaxdii markii la arkayna waxba qabanaynin oo Falastiin waxba qabanaynin, madaxweynayaashii oo adduunka ugu waaweynaa ay saan yihiin, waxaa bilaabay marka ardaydaa bilawday, academic wise ay u bilaabeen. Marka ani waxaan qabaa si academic ah dadka jaamacadaha dhigto inay qabiil iska dhaafaan, ay u soo jeestaan maxaa dalkan dan u ah, hoos laga soo bilaabo, yacni adduunka maaragtay la tuso corruption adduunka la tuso, yani dad isu tega wax samayn karo, laakiin bilaabaday u baahan tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Macalin oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.